Jacayl dhabana waanu qabay, hase ahaatee waa tan gobolkii Sool colaado iyo dagaalla ka dhaceen. Markaa dagaaladii iyo dee colaaddii meeshaa ka dhacday, jacaylkii aniga inantaa Bilan na dhex yaallay way saamaysay. Inantiina ilaa iyo imika taleefankeedu waa xidhan yahay 6daa bilood. Inantii waxaan leeyahay dee jacaylkaygu dhooftay weli waan dhul sugayaa, sidii baan niyaddiiyo qalbiga kuugu hayaa. Sida Somaliland ictiraafka ugu riyooto si ka daran ayaan anigu niyaddiiyo qalbiga kuugu hayaa. Dee kaamaan samrine kuu soo noqday yaa xabiibi, dee insha Allah inagoo nabada.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa iminka garabkayga taagan Abwaan Cabdiraxmaan Daacad oo isagu ka mid ah bahda suugaanta Somaliland oo xarunta telefishinka Somnews nagu soo booqday. Soo dhowo marka koobaad, Abwaan.
Subeerow saaxib, waan dhowahay. Adiga iyo bahda Somnews TV ba aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waanan dhowahay saaxib.
Abwaan, maanta maxaa cusub?
Maanta waxaan wadaa qiso yar oo ka duwan wixii horeynu meeshan ku duubnay oo dhan. Markaa waa majaajilo yar amba geeraar, hadba siday dadka Soomaaliyeed u yaqaanaan. Inan Bilan laydhaa baan ka jeclaado ku nool gobolka Sool.
Oo ka magaaladeeya?
Magaalada Laascanood gudaheeday ku noolay.
Abwaan, inantii markaasi ma jacayl baad inanta u qabtay?
Dee inanta in adeer waanu jeclayn, muddona waanu wada xidhiidhaynay, jacayl dhabana waanu qabay. Hase ahaatee waa tan gobolkii Sool colaado iyo dagaalla ka dhaceen. Markaa dagaaladii iyo dee colaaddii meeshaa ka dhacday, jacaylkii aniga inantaa Bilan na dhex yaallay way saamaysay. Inantiina ilaa iyo imika taleefankeedu waa xidhan yahay 6daa bilood.
Ma lixdoo ku dambe uu Abwaan xidhnaa?
Aada iyo aad. Markaa
Meel kale ood ka war doontaa may jirin, Abwaan?
Niyo wax kaloo telefoonnaa nasiib darro kamaan haynin cid faamiligeeda ama kaag dhow.
Inanta halkaad isku barateen?
Inanta social mediaanu iska baran.
Ilaa iyo sanadkee?
Adigu ilaa muddo sanadii waxoogaaya.
Waaye Abwaan, inantaa aad intaas isku jeclaydeen ee xaaladaasi markaasi isiin soo food saartay, geeraarkan u tirisay muxuu yahay?
Inanta horaan ballan ugu qaado ay igu tidhi amba maaso amba gabay amba geeraar amba wuxuun aad igu ammaanayso, Ilaahay heesba ha ka dhigee, ii soo samee. Markaa kadib dee ballankii amba wacadkii anigu sidii baanu siday, maantaana Ilaahay qadaray inaan oofiyo. Markaa inantii Bilanna halkan waa ka salaamayaa haddii ay maqlayso. Waxaana leeyahay dee ballankii aan kuu qaaday xabiibi waanigaa oofiyey, dee adiguna baldhankaaga. Markaa geeraarka amba majaajilada waxaa la idhahdaa "Haddaan kuu badqabaa". Markaa wuxuu idhi: Bilanay, araggaaga indhahaa u basaasay oo niyaddaa u bukootay oo qalbiga u babanaya oo wadnahayga barhkiisa iyo beerkaygaa tahay qayb oo qalbigaad bar ku leedahay iyo dhismo aad u ballaadhan, niyaddaydana baarkin iyo boos baa kuugu dhex yaallo, adigaa ku dhex baahay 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 oo sidii dhayna basaasay iyo baabuur hawd u baxaaya oo lagu qaaday bagaash ama basaleeyo tagaaya, sidii dhayna basaasay iyo baabuur hawd u baxaaya oo laga buuxiye raashin ama basaleeyo tagaayo oo rakaabkii iska buuxshay oo beesadii laga qaaday oo mishiinkii bacbacleeyo bakhtiyoo socon waayey oo lacagtii badhna kol haddaanad baxaynoo baabuurkaaga xumaaday, lacagtii badhna sii iyo bixin maayo wallaahi ee baxa oo dhulka taabta iyo mabaad baad naga qaaday iyo booto la iskala daalay, baslihiina xanaaqayoo ula soo baxay baange, bilays meesha ka dhowina budhadhuula dhex qaaday, bilays meesha ka dhowina budhadhuula dhex qaado bala ay ka heglaysay. Bilanay, qalbigayga adigaa ku dhex baahay baahay oo ka dhex buuqa intaa oo dhismo aad u ballaadhan iyo ku dhex yeeshay baloodho, oo dhismo aad u ballaadhan iyo ku dhex yeeshay baloodho. Ee inta aanan bukoonay cilmikii boqnogooye qaysna uu la boqolay baaqigiisii jiidhin ee baska aakhiro raacin, kaalayoo i badbaadi oo bogga maadigu seexin oo busto aad u dugsoon iyo barkinii noqon fiican oo Burco meel ka shishaysiiyo boodhle maadila aadi.
Abwaan, inanta markaa ma Burcad ku lahayd ila deg?
Inanta nin walba gobolku ka soo jeedu kolley degayaa, Subeerow. Markaa anigu gobolkaa Togdheer baan kolley dee in baloodhaayo wax ku ogaa, markaa halkaasaan islahaa aadajisid inanta.
Waayahay, inantii iminka fariinta halkaad uga diraysid maxay tahay, Abwaan?
Inantii waxaan leeyahay dee jacaylkaygu dhooftay weli waan dhul sugayaa, sidii baan niyaddiiyo qalbiga kuugu hayaa. Sida Somaliland ictiraafka ugu riyooto si ka daran ayaan anigu niyaddiiyo qalbiga kuugu hayaa. Dee kaamaan samrine kuu soo noqday yaa xabiibi, dee insha Allah inagoo nabada. Markaa adiguna saaxiibaad baad u mahadsan tahay. Inantiina waxaan rajaynayaa in fariintaydaasi gaari doonto insha Allah.
Waa hagaag daawadayaal, kaasina waxa uu ahaa Abwaan Cabdiraxmaan Daacad oo xarunta telefishinka Somnews nagu soo booqday.
Saaxiib, maad ogeyn inay Telesom keentay fiber optic?
Maxaa tiri?
Telesom inay keentay fiber optic maad ogeyn?
Optigu muxuu ahaa?
Waa xadhig internetkiisu xawaarihiisu aad u sarreeya wey.
Xawaarihiisu sarreeya, saasuu duulaya?
Haa, internetka cirka.
Dee inaad maxaad iga eeganaysaa taa?
Ta maxaa?
Dee ii garaac imika internetaan baa ishaa ii yeeshay, waad arkaysin. Maasha Allah, soo dhowaada bartaa iigu xidha feebarka.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefannada shaashadda hortaada ka muuqda.